Dhanka kale waxaa jirta dhaqan nabad sugidda iyo booliiska ay ku kala duwan yihiin. Aniga bulshadan ka imaaday kuna dhex jiraa. Ninka nabad sugidda ah lacag ma weydiiyo qofka shacabka ah, laakiin ninka booliiska wuu weydiiyaa. Kulligood ma ah, qaar ka mid ah ereyo caan baxaa jira oo haddaan nahay bulshada geli, oo macnaheedu uu yahay telefoonka lacag igu tuur. Arrintaasi dhibaato intee la-eg bay ku tahay amniga qaranka? Maxaas wax uga qaban weyse?
Horta wax waa ka qabanaa, horta wax waa ka qabanaa, laakiin horta hal shayna ilaa la ogaado weeyaan, ciidanka booliiska keliya maaha, ciidamada qaranka si guud ahaanba mishaaraadkooda horta waa $200. Labadaas heeta $100 oo weliba hadda loo kordhiyo waayo, oo waxaan u maleynaa dowladdii hore baa kordhisay, dowladdaneetana waxay ku dadaashay in sidii loogu sii wado. Booliisna sidiisaba horta boliis, askari boliis muxuu yahay? Waa qof bulshada laga keenay, tababar gaar la siiyey, waajibaad gaar la siiyey, bulshadii lagu celiyey. Booliiska mar walba wuxuu dareensan yahay inuu asiga bulshada uu ka dhex tirsan yahay. Marka wuu uga dhow yahay, maadaama bulshada uga dhow yahay, wuxuu dareemaa marka inuu bulshada wuxuu rabo inuu weydiisan karo. Saasay tahayna ay checkpoint oo lagu sheego inay lacag ka qaataan ciidan booliis Soomaaliyeed, ciidankaaseeta ma keliya maaha, macalaa sarkaalka ama askariga loo xilsaaray bartaaseeto, taliyaha barta ah tilaabaa laga qaadaa. Kormeer baa jiro si hoose ma arkin oo bulshadana loogu soo wadaagaan. Intaa ku dadaali karna horta waa ku dadaalnaa, laakiin $2 iyo $3 oo askari la siiyana, aniga shaqsiyan wax oo amniga hadda dhibaato saaseeto u keenayso oo weyn ah ma aaminsanin, sababta beledka haddii kale si xun u qarxi lahaa, sooma ilan checkpointyada hadda booliis baa gacan ku hayo. Wax laga hortagi karana way tahay, waxaan ku dadaalownan inaan ka hortagnana way tahay, balse bani aadanaa layahay, bani aadankaneetana mar walbo waxaa loo baahan yahay, maxaan ku rahdaa, in baraarujin iyo wacyigelin loo sameeyo.
Warkaaga wuxuu dhiirigelinayaa in ciidamada $2 ay sii qaataan, beritana baabuur laga yaabo inuu amni wado, amni darro wado soo gudbo.
Maya, maya, ma jirto. Ciidanka booliiska keliya maaha, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ka howlgala gobolka Banaadir hal imisaa u xiran saraakiil ah oo lagu ogaaday inay, maxaan ku rahdaa, wax ay soo gudbiyeen ama lacaga ay ku qaqaqaan.
Laakiin waxaadna leedahay shacabku way ka qaadan karaan booliiska bulshada.
Ma dhahooyo aniga hadalkii, walaalow si kale ha u gudbinin. Aniga waxaan ku iri haddee dhacdo xataa waa qalad, qaladkaaseetana sixitaan baa ku jirnaa, laakiin bulshada naftirkeeda iyaga hanagu soo baraarujina, hanoo sheegaan, balse ma ahan wax loo dulqaadan kara, mana ahan waxaan ku dhiirigelinooya aniga.
Waxaa tiri ciidamada booliiska mushaarkooda waa 200, macnaha wuu ku yaryahay maa ka wadaa?
Aniga haddaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan lahaa oo awooddaas aan la heesan lahaa, soo maaha, ani ciidamada mishaarka oo kordhin lahaa haa.
Meeqaa siin lahayd booliiska Soomaaliyeed?
Ma dhihi karo halkaaseta la siin karaa, sababta mar walba waxay ku xiran tahay waa budgetka oo markaaseta jira. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxyaalaha ugu fiican yahay hay-adaha kale oo amniga waxa weeyaan, anagu gacan waxaan leenahay international partners wax la yiraaho. Adduunka wuu ogol yahay boliis in la dhiso. Anaga booliisyadeena oo, maxaan ku rahdaa, 200 qaato waa kuwa gobolka Banaadir iyo ma arkinoo sugidda amniga caasimada ka shaqeeya. Kuwaas naftirkooda xataa qaarkood waxaa lagu dadaalaa in guna si gaar loo siiyo, laakiin ciidamo badan oo waxaa noo joogo oo special force ah ama shaqooyin gaar ah oo ma arkinoo guno dheer lagu siiyo shaqada, maadaama ay khatar dheer ay ku sugan yihiin. Laakiin aniga maadaama aan askari aan ahay, askartan aan ku dhex jiro, noloshoodan aan ka warhaayo, waan u kordhin lahaa mishaarka haddaa awoodo, laakiin dalka xaaladiisa saas ah.
Waxaa idin hoos yimaada taliya generaal, waxaa ka mid ah waaxda trafikada qudhooda lacago fara badan bay ka qaadaan bulshada. Inta sharciga ay dhaqan gelin lahaayeen waxaa kala bar ah ama la eg inta geli inta la yidhahdo gawaarida la sii daayo. Arrintaasi maxaad kala socotaan? Maxaad wax uga qaban weyseen?
Wax badana horta laga qabtay, ciidamo badan oo traffic ah oo la xareeyey oo laga soo xareeyey shaqada oo tababar maarkin oo dhaqan celin ah iskuula bulsiya looga xareeyeyna way jiraan. Kuwo badan oo saraakiil iyo askar sarsare oo la xirxirana way jiraan. Bulshadana aniga mar walbana waxaan ka codsanaa inay noo soo sheegaan. Anagu taliyaasha ciidanka haddaan nahay, shaqooyinka tiro badan, anagana xafiisyo sarsaraan baa joognaa. Waxa dhulka ka dhacayo bulshada haddayna la soo wadaagin, anagu horta way nagu culustaa, laakiin intaan dadaali karno waan ku dadaalnaa inaan, maxaan ku rahdaa, ciidamada oo gacan gacmeysiga yaqaano in, maxaan ku rahdaa, laga soo dhex saaro oo dhaqan celin loo geliyo, kuwo cusubna loo geliyo.
Maxaa sharcigo ka yaala askarigii booliiska lagu helo inuu $2 ka qaatay qof waddo marayay? Weliba way ku adkeeyaan arrintii, wax saaxiibtinimo la yidhahda ma jiraan, lacag geli haddii kale kala wareeg. Maxaa sharcigo ka yaala?
Xabsi waayo askarigiisaaseta sameeye, laakiin caddeyntiina la soo wadaaga, liyaanu EVC a wax lagu tuuraya, soo ma? Maanta hadduu askari wax ku weydiisto, $2 u tuurtid, labadaaseeta dollar adiga fariinta noo soo masuurano, noo soo dir, nambarkiina waa haynaa, lacagtiina waa haynaa, cadeyna waa ku haynaa, soo maha? Askarigaaseta isla markii tilaabaa laga qaada, xabsiyaana la dhigaya, maxkamad ciidankaa loo gudbinaya.
Intee lagu soo hagaajinaa xiriirkaas?
Xiriirka waxaana Waxaa xiriirka waa meelo kala duwan aa kula soo xiriiri kartiin.
Intee lagala soo xiriirayaa?
Nabad sugidda number u sameysay oo arrimahaaseeto wixii nabad sugidda xadgudub sameeye lagu soo xiriiro. Booliiskana hore 991 usoo sameeyeen inayna la soo wadaagaan. 991 waa hotline, like waxaa jira mobilo oo maarkino WhatsApp oo lagu soo diri karo fariimahaaseeto. Baraha bulshada waxaan ku leenahay pages oo social mediada ah. Aniga si gaar ah si toosa maarkino wax badan lila soo wadaagaa, oo taliyi Sulubna waa sidoo kale, taliyi Kaniifna waa sidoo kale. Si toosa haddii maarkino anaga haddaa soo gaari weysay 991-ka ama baraha meelahan ku leenahay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo social media pageska ku leeyihiin, anaga pageskeena gaarka noogu soo diray.